Muslimiintan dambe waxaad moodaa inay soo ururiyeen. Inta kale, talabatulcilm beed jabaya ma tihid. Waxaan uga dan leeyay beed jabaya ma tihid. Hadduu qofku silaaxulcilmi uu qabo, gaal iyo muslim iyo bidcoole iyo macasi mid ku jira iyo mid Alla ka cabsanaya intaba waxbaa loo sheegaa. Adiga ma dad gaara lagugula ballamo qura inaad waxu sheegto, mise safwadaad raadinaysaa inta khamsaanta gaabsatay ee masaajidda gudahooda fadhiya, intaa unbaad adigu mas-uul ka tahay miyaa inaad waxu sheegto? War bulshada muslimiinta o dhan baa mas-uuliyaddeeda inay saaran tahay. Soomaaliya waa 100% muslim baa la yidhi, soo maaha? Raggaa baxa rag ka mida waxay ka sheekaynayaan dhulkeennan Soomaaliyeed dad badan oo deggan oo aan laa ilaaha illa Allah aqoon inay joogaan. Rumaysanaysa? Cabdirashiid Sheekh Cali Shufaa ka warramayay. Qaar uu ku yidhi Ilaah iyo nebigu maxay isu yihiin oo nasab ka dhaxaysiinaya Soomaalina ah. Idan inana waxaynu ka fakiraynaa oo caqligeenoo dhan kusoo waya, hebel waxbaa ka yaro qaldane, ma la raaci karaa? Hebel waxbaa ka qaldane. War qof aan wax ka qaldanini ma jiro. Waa kuma ka nebiga ah isaga wax waliba u saxan yihin? Qof walba waxbaa ka qaldan, qof aan wax gaabisi ku jirin ma jiro. Adigu haddaad wax sixi karayso, cid walba sax. Haddaad tahay qof wax sixi karaya, cid kastoo aad sixi karto sax. Dadkuna waynoo wada baahan yihin. Halkaad is leeday waar maxangaruufa kaa soo gaadho adiga wax ka noqon kartaa, ka weco ka kala mar, laakiin wax kastoo aad sixi karto sax. Nebi Maxamedna aayadna ha noqota iga gaadhsay calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Amaa baqa hanuuna ah waxaa la odhan doonaa fulaan waa caynkan iyo fulaan waa war waxaan innagaa samaysanay, waxaanaynu magacyada ula baxno dhan innagaa samaysanay. Cid walbana dad khayr qabaana waa ku jiraan, dad inkaar qabaana waa ku jiraan. Magaca doonta keen, magac kastoo aad la baxdo magacu kaa dhigi maayo qof wanaagsan. Salafi baan hayna qof wanaagsan ku noqon maysid, tabliiq baan hayna qof wanaagsan ku noqon maysid, wax ka dhexeeyaan ahayna qof wanaagsan ku noqon maysid. Waxaad qof wanaagsan ku tahay waxaad rumaysan tahay iyo waxaad Ilaahay la hor tagto ayaad ku tahay. Idan ma qabo anugu kollayba tacasubaadkan yaryar ee dadku ay aadka isugu xidhayaan. Waxaan qabaa diintaasi dadka oo dhan bay u soo degtay in la gaadhsiiyo, gaal iyo muslimba waxaad gaadhsiin karto, gaal iyo muslim iyo ahlu bidcaba ciddaad gaadhsiin kartaba gaadhsiiyo. Wallahu aclam.